Mudug baanu ka asaasnay, Galgaduud baan misana u tagnay. Markii dambe waxaan u gudubnay dhinacan Hiiraan, waxaan bays ka dhiganay Mustaxiil. Halkaasa waxaa noogu yimid marka Jenaraal Caydiid. Waxaan leenahay Soomaaliya qabiil bay ku dirirtay, mana is aaminayso xukuumaddiina waa la isku dulmiyey dowladnimadii. Waxaan qabnaa Soomaaliya in loo helo meel laga qabto, in loo sameeyo. Maxay tahay meel? Yani waxaa loo arkahayey Jenaraal Caydiid oo socda oo jabhaddan wata oo xoog leh iyo Maxamed Siyaad Barroo baxay. Dadkii qaarkii Soomaaliyeed waxaa lagu hadlatay majalan baa jalan ku bedelaysaa. Waxay isla isku arkayeen niman wax haysta, odayaal xun nabadoonaha isku tegey dabcan sida istuseen, yani uma ay arkayn muhiimad meesha ay leedahay markaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 7dii Oktoobar 2024, waxa aanu sii wadnaa wareysiyadii aanu ka qaadaynay dadkii xogogaalka ahaa ee shirkii Carta lagu qabtay oo dowladnimada dib loogu soo dhisay, dadka Soomaaliyeedna lagu nabadeeyey. Waxaa maanta marti noo ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo run ahaantii aan aada uga mahad celinayno ogolaanshaha uu naga ogolaaday wareysiga kan, xogtan uu nala wadaagayo. Mudane senator, soo dhawow. Waxaan toosaan isaga gelaynaa howlihii shirkaanu gelaynaa. Bal iiga waran, maxaan ku rahdaa, ka qaybgalkaaga shirka Carta. Muxuu ahaa, goorma ayaa tagtay, misegoo socdaa tagtay, mise waad la koosatay?
Marka ugu horeysa aniga bilowgii ama dhammaadkii markii Carto la bilaabayay waxay ahayd.
Aan kaa dhexgalay raalaho, waxaa la sheegaa hawsha Carta kama bilaabane, Xamar baa howlo badan oo nabadeyn ah iyo wadahadalla iyo ka socdeen oo muddo xoogaa la waday. Arrintaas lug miyaad ku lahayd?
Maya, waa jira, waa ku lahaa.
Haye.
Marka ugu horeysa anigu waxaan ka mid ahaa dadkii UAC ciidamadeeda muxuu ahayday abaabulay oo inay xukunkii jiray oo Maxamed Siyaad Barre in laga hor yimaado deegaan ahaan iyo gobol ahaan iyo qabiil ahaanba, yaan anigu ka mid ah abaabul aan ka ah. Arrintaasi waa xukunkii jiray baa markii dabcan loo adkeysan waayey dhaqankiisii iyo muxuu ahaa tala la'aantii dadka Soomaaliyeed ayaa anigu waxaan ka mid ahaa 2000 1988dii, 89kii, 1dii August, 1dii aan idhaahdo amase dhammaadkii waxay ahayd bisha, waxay ahayd June, baan Xamar ka baxsada anigoo ah sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah, sarkaal darajadeedu gaashaanle dhexa tahay. Markaasna ka imid 8 sano oo aan jiray Chinaan ka shaqaynayay military attachega, 8 sanaan jooga China. Caara ahaa, Jenaraal Caara ahaa madaxa hogaanka ku qaybsanaha, aniguna assistantigaan ahaa. Marka 88dii markaan halkaan imid, xaggana waxaan tegey 1880 Kowdii yaan tegey.
1908. 81dii baa tagtay.
Yaan tegey. 88diina waa layga soo bedelay. Bedelkaas anigu qayb baan ku lahaa in laysoo bedelo, anigii rag kale.
Adigaa dalbade?
Anaa dalbaday arrintaas. Qaybtaan ku lahaa waxay tahay, waxaa u soo socday waxay ahayd bilowga, maadaama xukunkii jiray aan aragnay dhibaatada dadkii Soomaaliyeed uu ku hayo oo ah qayb iyo xukun iyo dil iyo dadki beelihii qaar la hubaynayo, qaar la weerarayo, qaar la dhacayo, deegaamadiiyo.
Aan cidna loo tixgelinayn. Yani ma dhawaa qiso dheer taasi. Marka halkaas ma raba inaan waqti badan kaaga qaado. Waxaan ka mid ahaa marka dadkii markaas waxaa jiray ururkii SSDF na waa jiray, waa naga horreeyey, laakiin markaas jaa functional fiican ma ahayn asagu, waa maruu dame bay ahayd. SPM waxaa jiray, SNM baa jirtay. Annaga marka ururka USC waxaan ka asaasnay gobollada dhexaan ka soo asaasnay. Halkaasaan marka muddo intaan halkaan joogay 6 biloodan waxaan ku jirnay abaabul, aniga iyo saraakiil kale, inaan tagno jiidda, dadkii abaabulno si dowladda looga hor yimaado.
Hawl baad dalka gudihiisa ka wadeen.
Haa.
Intaydan tallaabin oo bixin.
Intaanna bixin. Markii dambena haddee Mudug baanu ka asaasnay, Galgaduud baan misana u tagnay. Markii dambe muxuu ahaa, waxaan u gudubnay dhinacan Hiiraan, waxaan base ka dhiganay Mustaxiil. Halkaasa waxaa noogu yimid marka Jenaraal Caydiid oo markaas isagoo safiir markii hore ka ahaa Hindiya laakiin ka tegay baa halkaa noogu yimid, aan kusoo dhaweynay. Halkaasa marka shaqadu kasoo bilaabatay, saasay u socotay. Marka waa dee waa history dheer weeye. Waxaa wixii ka dambeeya marka waxaad garan kartaa xilligaasaan sheegaya 88 weeye. Marka aan aniga 89 weeye markaan baxsanayo oo dowladda lasoo dirirayo. Dabcan dowladdii waxaa la riday 1991-kii, waa ogtahayo soomaha, 26-kii
January.
January ayuu ninka odagaa meesha ka baxay. Annaga marka markii aan halkaan nimid, dabcan waxaa bilowday jabhadihii. Waxaa laga qabay phobia, laga qabay aragti fiican dadku, yani waxaa loo arkahayey Jenaraal Caydiidoo socda oo jabhaddan wata oo xoog leh iyo Maxamed Siyaad Barroo baxay. Dadkii qaarkii Soomaaliyeed waxaa lagu xodxotay, ma janan baa janan ku bedelaysaa, waa jugjug meeshaadi joog. Waa sababta keentay Xamar in abaabul kacdoon looga hor imaanayo jabhaddii USC iyo Caydiid. Waa tii dagaalla ka dhaceen. Marka 4 biloodii yaa socotay halkaas. Markay wixii muddo ay saas ahaayeen ka bacdi waxaa iska socotay intaasoo dhan. Marka aan usoo laabto su'aashii ahayd.
Maadaama aad soo hadal qaaday, Carta waxaa ka horreeyey shirar fara badan oo dee dadkii jabhadahaas ku jiray iyo isugu yimaadeen.
Waxaa ka horreeyey annaga waxaa markaan ogaanay abaabulka laga wado Carta laga wado, rag un uu ka mid ahaa raggii madaxtooyada ka shaqaynayay iyo anigu afar nin oo anigu aan ku jiro ayay na casumeen inaan bal waxa meesha ay ku hayaan soo aragno. Raggaas waxay ahaayeen: kow, Ambassador Kimiko. Ambassadorka markaas ambassadorka ma ahayn, laakiin
Ahaan jiray.
Ambassador ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa Jenaraal Caare. Waxaa ka mid ahaa nin la yiraahdo Ibraahim Xisbiyo oo korneyl ahaa oo ciidanka booliiska ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Xaaji Dhabancad oo hadda nool. Waxaa ka mid ahaa aniga. Lix nin baan ahayn.
Dowladdii Jabuuti baa idin casuntay.
Yaana casuntay. Markaan tagnay hotel baa nala dejiyey. Dabcan casumaaddaasi waxay ku timid dad macruuf lalahaa oo dadkii dowladda madaxtooyada, nimankii madaxdu ahaa iyo Ambassador Kimika iyo Cabdi Xaaji iyo rag badan baa ambassadorsku waa la isyaqiin. Waree dhahay maana casuumtay, casumaadda saasay ku timid. Annagoo lixaan tagnay. Marka Waxaan u tagnay inaan soo aragno wax meesha ka socda, ma yihiin wax la aadi karo, ma maxay tahay meeshii. Markaan tagnay, hotel baa nala dejiyey. Marka aan tegayno, by the time aan tegayno, magaalada waxaa ka socda abaabul calamo oo abaabul dhalinyaro oo Soomaaliya oo yani dalkii dowladii loo dhiso abaabulkeedaa socda.
Weli wufuudi ma imaan, waxaa wada Hadalladii Diyaar garowgii baa lagu jiraa.
Maya. Ma lama jiro waxaa. Maya, waa dadkii nin la yidhaahdo, waxaa dadkaas kaaba ka ahaa Cabdiraxmaan
Baadiyo, Baadiyo ahay.
Ayaa magaalada loo calanka loo tumaya, magaalada hadba xaflad loo buuska magaaladu nimankaasi u karsan tahay. Annagii markaan yahay bal waa warsanadoo waxaan is aragnay madaxweynahaana qaabilay. Rag awal la yaqaan baa nahay, hebel iyo hebel iyo hebel, rag maarata. Waxaan nidhi, maxaa bal warna siiyo wadankii aan uga warrana waxaa ka jira iyo xaaladda ka jirta iyo yacni markaas Xamar aan ka imaanayno. Dabcan waxaa jiray dagaalkii, waa tii Cali Mahdi intii Jabuuti wax isku dayday ee Cali Mahdi kasoo magacaabeen meesha, odayaal intay isku tageen.
91-dii.
Haye, markay soo magacaabeenna wixii waa halkan Xamar waa ka shaqayn weyda wixii. Marka magaaladii saas u kala go-an tahay, waxaa la yihi laba dhinac, dagaalkiina waa ka dambeeyey. Waxaan yidhi, bal noo warano. Odaygu markuu noo warran wuxuu yidhi, waxbaan rabtaa Soomaaliya inaan u qabto shir baan rabaa inaan saas yeelo, saas yeelo, saas yeelo. Haddii aniga Soomaaliya shalay waa ii hiilisay, Jabuuti iyagaana Soomaaliyaan dhistay, maanta inaan heelkii wixii naloo galay inaan magnaan rabnaa Soomaaliya aan dowladadeedii si cagaha iskugu istaagto. Soomaaliya hadday dowlad noqoto, annagana waa garabka iyagii. Wuxuu nooga warrama marka barnaamijka uu hayo oo ah dhalinyaradii Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka ah in halkaan iskugu yimaadeen, meelo walba ka yimaadeen, ay taminahayaan, doonahayaan inay Soomaaliya meel bilow dowladeed in la dhiso. Annaga ninkii odaygii waa waxaana dhex maray conversation.
Waa sheekaysateen.
Waa sheekaysan. Maxaa kaloo maxaa haysaan, maxaa la heli karaa? Marka waxaan ku nidhi, maxaa la rabaa Soomaaliya rabaa in laisu keeno. Soomaaliya qabiilay ku dirirtay, hadda waxay ku kala maqan tahay waa qabiil. Si iyadoo dhan laysku keeno, wuxuu yidhi, ra'yigiina keena.
Talaa laydinka rabaa.
Haa, waa tagnay, warqad 8 beji ah yaan usoo qornay 2 maalmood. Waxaan leenahay Soomaaliya qabiil bay ku dirirtay, mana is aaminayso, xukuumaddiina waa la isku dulmiyey, dowladnimadii muxuu ahayday tii dowladdii oo militariga ahaydna hadde iyadiina sidii meel lamid ahay martay. Waxaan qabnaa Soomaaliya in loo helo meel laga qabto, in loo sameeyo. Maxay tahay meesha? Waa in qabaa'iladii Soomaaliyeed, ninkii kaaba qabiil la oran jiray, waa in reer walba laga keenaa si loo helo dad matalaadda dadka Soomaaliyeed. Warqad saasoo 8 beja aan ugu macnaynayna yaan u dhiibnay. Maanta dambe noo yeeray, waana gacan qaaday.
Marka waxaad tidhahdeen ergada imaanaysa oo shirka loogu yeeraayo ha noqdeen.
Maya. Annaga waxaan nidhi, haddaan reer walba dhaqan nabadoonkiisa la keenin oo odaygeeda ay ugaaskooda la keenin ama aan suldaankooda la keenin, dee meeshii ma noqonayso meel lagu dhan yahay. Annaga meeshaan u socnaa maxay tahay? Waa in mar un la helo garown dadka Soomaaliya waa dhan yaa laleeyahay. Markaan warqadda u geenay laba maalin naga maanta laba noo yeeray, wuxuu yidhi, ra'yigiinni baan qaaday, waa ku mahadsantihiin. Marka taga, dadka waa u yeeraynaa hadda ka bacdi. Nimankan dhalinyarada meesha joogo hadda aad ka warraysaan Nimankaani waa runtaa, niman waliba dadkan waa dad dhalinyara, waa iyaga aragtidooda nin walba ka hadlaya, laakiin matalaadii meeshii la tegi lahaa waa deegaankii, waa Soomaaliya. Saasaa marka horta waxaa la bixiyey iclaan ah qabaa'il weliba shirku xilligaasu dhacaya ha isu soo abaabulo odagiisii, nabadoonnadii, ugaasyadii, suldaanadii, wabar hadduu yahay, wax alla wixii title oo ah dhaqan
Ha yimaadeen.
Ha yimaadeen. Marka halkaasa waxaa ka bilowday marka competition. Marka dadkii annaga waa laabanay lixdayadii.
Xamar baad kusoo noqoteen.
Xamaraan kusoo laabanay. Qabiilka anigu aan ka dhashay ma lahayn ugaas, suldaanna ma leh, boqorna ma leh, nabadoonnay leeyihiin. Meeshan hadda nabadoonnada ma loo qaadi karo, qof waa inaa helnaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa meesha African Village casumaad sacadkii oo dhan ku samaynay. Ninkaasaan waxaan nidhi ugaaskii Sacad baata.
Meesha lagu caleema saaray.
Meeshaan ku caleema saarnay. Annagu caleema saarkaasi ma ahan mid genuine, ma ahan yani mid dhaqan ahaana ma ahan, waa midaan rabna annaga siyaasi temporarily inaan uga qayb galno
hawshaa siyaasadeed.
Momenta hawsha siyaasadda dadkii tegi lahaa. Horta Carta sidaasa reer waliba siyaasigiisii iyo odagiisii iyo ninkiisii indheer garadka ahaa iyo gabadhiisii yaa qolo walba way soo abaabushay.
Aan su-aal ku weydiiyo, nabadoonnadii jiray midkood maxaad u qaadan weydeen intaad mid Nabadoonnadii jiray midkood maxaad u qaadan weydeen oo mid hor le u samayseen ha?
Ya. Waxaa loo qaadanayn. Traditionally maba lihin annaga mid kaliyana ku midaysana. Annaga Sacad haddaan nahay ilaa dhowr iyo toban baan lahay nabadoonno. Marka anaa amir waa anta nin waliba marka waxaas la
Waxaa ka sahlanaatay in nin cusub la magacaabo.
annagu Waxaan aragnay mid dhexe oo Xaafna markaas dhinac uu ka cayaarayaado qabiilka ciddan Sacadka ahi waxa uu curad ba u yahay. Mar waxaan uga jeednay curadkii in lagu akumadaareeyo, marna waxaan uga jeednay kaalintii dhaqanka inuu buuxiyo. Saasaan Carta ku tagnay, waa kaasa.
Iyadoo la isku raacsan yahay.
Aana ku raacsan yahay. Soomaalida Xamar joogtay waxay dhahay iyo dibaddii iyo kuwi waxna Jabuutaa qaybinay, waxna annagaa qaybinay. Saasaan ugu tagay Carta. Marka soo dhawow.
Ay ka waran markaad Carta tagtay, dareen sidee had ugu tagtay dadkii joogay meesha?
Annaga runtii dad maya.
Dad la kala maqnaayo, Muddo la kala maqnaayo, Soomaali kala tagtay oo
Maya, waxay ahaayeen. Dadna haddee qolbana meel Cartana la dejiyey. Qoladii marka qolo ka eed sheeganaysa reer Jabuutaa guur u goglahay, gogol dhigahaya, waa isku keenhaye. Maxaa idinka dhexeeya? Halkaasaa laga galay. Waa annaga laftiga iyagoo Habargidira waana la qabsado, nimada Digil Miriflana dacweeye. Waxay yidhaahdeen annaga Baydhabo xaggeena ku xumeeye, Xuduraynu xaggeena ga yar xagge adiga. Waa la wada hadlay, waa laga daawoobay.
Shirkaas yaa ka qayb gala?
Ya.
Shirka ayaa ka qayb gala lagu wada hadlayo, shirka lagu wada hadlayo Digil Mirifle iyo Habargidir, ha yaa ka
Waxaa ka qayb galay. Maya, dadkii siyaasiyiintii wey waxaa activintu waa reer walba groupkii. Annaga waxaa ka qayb galay Maxamed Faarax Jimcaale, waxaa ka qayb galay aniga. Waxaa weeye dadka dhan ka wada qayb, saddex afar qofaa loo dirahayay. Marka annaga maba jirinba, laakiin dadka kale meelaha aada la isku haystay Digil Miriflaha dhexdooda is haystay, qolooyin kale waa is haysteen. Marka saasay horta shirku ku bilowday. Markay bilowdeenna, markii meel la iskugu keeno shirkii la furayna oo la isku yimid oo beelihii Soomaaliyeed ay marka laga reebo nimanka la Somaliland oo markaas Cigaal joogay, ma uusan imaan, laakiin dad dabcan dad meelo kale ayaga ka mid ihi meelo kale waa ka yimaadeen, Laakiin Isaaq nimanka la yidhaahda iyo maamulka Hargeysa ee Somaliland kama aysan soo qayb gelin.
Dabcan qabiilka way yimaadeen, laakiin maamulkii wax ka maqnaa.
Hay.
Senatore, waxaa shirka wixii ka horreeyey Carta ka horreeyey siyaasadda Soomaaliyeed waxaa horboodayay oo haytay qolooyinkii madaxda ka ahaa, kooxihii ka ahaa.
Ya.
Kooxihii hubaysnaa, dadkii madaxda ka ahaa. 10 sana la sugaayey. Waxaa la yidhi markaan waxba yaan ayaga keligood lagu hadlaynayne, laakiin ha ka soo qayb galaano shirka. Yaa yimid oo ka qayb galay oo ka tirsanaa kooxahaasi ka tirsanaa?
Runtii kama soo ay qayb gelin nimanka la yidhaahdo raggii, rag qaar ka mida reer Puntland ma aysan imaan qaarkood, laakiin qaar waa yimid. Marka Ayaga maamul baa u dhisnaa, ma ogta?
Tiradooda badan.
Ayaga markaas maamul gaaraa u dhisnaa, maamulkiina ma imaan oo waxay yani maamulada dhan waa ka horreeyeen ayaga, ma ogta? Cabdullahi Yusuf baa dhisa maamulkaas. Waa meesha isagoo u dhisan tahay uu ka soo aadi doono shirkii Mbagathi.
Mbagathi iyo Maandoon. Dadkii la dhihi jiray qabqablayaasha dagaal la dhihi jiray waxay u badnaayeen Xamar bay u badnaayeen. Miyaa toos loo casumay mise casumaadaas guud unbaa?
Maya, waa la casumay, laakiin ma aysan imaan. Waxaa ugu badnaa Xamar iyo eriye dadkii, ma ogtahay, maxaa idhaahdo inta kale dadkan Xamar, reer Xamar, Habargidi nimanka la yidhaahdo, raggii matala Xamar jooga oo imaan waaye, waxaa ka mid ahaa Maxamed Faarax, ninka la yidhahdo Ina Caydid, Maxamed Faarax Ina Caydid, Ina Caydidaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Qanyare. Waxaa ka mid ahaa Caato. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahayday, Xaaji Muuse. Adiga lix group bay ahaayeen.
Maxay ku doodeen haddaad wax ka xasuusato?
Yacni maya, iyagu waxay isku arkayeen niman wax haysta, odayaal xun nabadoonaha isku tegey. Dabcan siday istuseen, yani uma ay arkayn muhiimad meesha ay leedahay markaas. Nin walba ilaa waa meel buu haystaa, meel bay ugu fadhidaa. Runtii dadkii dabcan qaar waa tegey, nimanka Mudulood leh in badan oo ka mid ah. Bood ma imaan oo group buu haystay.
Cali Mahdi wuu tegey.
Cali Mahdi waa tegey. Adiga raggii nimanina saasna waa la tegey, laakiin ragga aan imaan waa nimankii isbidayey ama hubka ama arrimahaas.
Ma waxay rabeen in la yidhaahdo idinkaa meeshaan madax ka noqonaya kaalaya?
Waxaa la rabay Idinka ayaga kaliya in la casumo. Ayaga markaas ka hor baa la casumay, moogta, Addis Ababa lagu casumay 91-dii aan idhaahdo haa, ayaa waxaa la iskugu geeyey Etoobiya iyagoo 12 hogaamiyaha. Waxaa lasoo dhisay waxa la yidhaha TNG, Transitional National. Waxaa kulmay kulankoodii oo ay go'aan ka qaateen iyo resolutionkii UN-ku soo saariya, Maraykanku ciidamada hogaamina lasoo diray. Waxaaba baabi'iyey kulankoodii iyo imaatinkii iyo wixii. Maxaa annaga Caydiid baa noogu jiray. Waxaa baabi'iyey ciidamadii Maraykanka oo soo diray oo aan wax maamulo, wixii oo dhan ignore gareeyey, way ignore gareeyeen. Annagu markaas maxaa isku diyaarinayna? Dowladdaas kumeel gaarka oo waa la qaybsaday, xubnaha la isku imaanayay, waxay ahayd muddada ay jirayaan iyo waxay dhalay, kulli wax nidaam dhisan bay ahayd. Wixii hadda waxaa diiday markii la yiri waxba ma tiidin, ka kaca, waa la kala eriyey. Maraykan baa yimid marka haddii marka Maraykan marka dagaalkii iyo wuxuu leeyahay isagoo dadkii dadaan quudinaya.
Dabcan wuxuu ma ahayn quudin kaliya ma ahayne, awooddaanuu rabay inuu baabi'iyo jirtay nimankan kala jeedo, nima meel ciidan ku haysto. Marka sidaa bay ahayd sida uu u diiday.
Marka waxay rabeen ayaga in mudnaanta la siiyo oo la yidhahdo goobta idinka idiin camiran tahay, dadka kalena waa idinku daba feelayaan.
Kee?
Nimankii qabqablayaasha ahaa.
Hadde haa.
Meelay ayaga ka talinayaan.
Nin walba waxay rabeen. Maya, dabcan waaba qaybsadeen, xildhibaanaa la qaybsaday, wax walbaa la qaybsaday. Ayagaa rabay. Marka ayagii rabeen, ayagii annagii markaan markay intaysa aad sabab ka soo duulinba waxaa lagu dhawaaqay hawshan. Qodob waxaa soo saaray inuu ahaa 270 iyo saas may ahayd ayaa la soo saaro, lagu baabi'inaya waxoodii oo dhan. Laleeyahay waxaa ka jira meeshii muxuu ahaa human disaster jira, dadkii hala quudiyo, cunno la'aan baa jirta, meeshaan dadaa loo gargaaraya, gargaaray ku yimaadeen. Laakiin the real gargaar man wixii markii dambe ka dhacayna hadee waa isla ogey.
Senator, marka dadkii tegey maxaan ku
Dadki waxay ahaayeen, marka laga reebo dadkii hogaamiye kooxeedyada, marka laga reebo inta kale waxay ahaayeen dadkii Soomaaliyeed base ay u yihiin dhaqan. Marka nin walba oo yimid oo meesha tegay oo siyaasi ahaa, odayba ku daba fayshnaa, oday dhaqan baa wax u saxiixayay, xildhibaanka iyagaa saxiixayay waka.
Dad muddo kala maqnaa oo isu yimid oo wax qaybsanaya, dhibta lagala kulmay bal ka waran in
Xaqiiqdii dhib badan baa horta lagala kulmay, laakiin dadku way ogaayeen waxaa dhibaato ahayd sida la ahaana si loo yacni dhibaatay ahayd in nidaam jirin, dowladi jirin, waxba jirin, qolo walba meel ay go'doon ku tahay. Ma jirin meel hadda lagu ordayo oo xiise loo qabay oo ka duwan meesha keliya waxay ahayd shucladda keliya shidnayd shirkaas in wax ka soo baxaan yaa dadkii Soomaaliyeed dibaddii gudaha iskugu tegay. Waka marka laga reebo elementigaas dadka shakhsiyaadka oo ahaa iyagoo power gudaha ku haystay ama ciidan ama dad ama qabiil gaara haystay aan ka ahayn, dadka Soomaalida waxaa lagu midaysnaa markii dambe in Carta la tago, maamul ka soo baxo. Naturalmente markii dambena waa ka soo baxay oo doorashada waxay gaartay in laba nin isku soo hartay markii dambe oo ay tartamaan, ninka la yiraahdo Cabdi Cabdiqaasim iyo ninka Cabdullahi Cadow ay tartamaan.
Qaasim.
Naturalmente waa laba nin oo dhinaca kale Habar Gidira labaduba. Soomaaliya oo dhan waxaa la yidhi waxa magaaladii dadka looga soo tegay, wax dhibaatadooda laga jawaabo ayagama ayaga bal waxaan u arkaya aniga inay ahayd marka labadaa nin looga haray tartankii, waxaan u arkahayey nimankan Hawiye iyo Habargidir dadka iyagaa barakiciya ummadda waddanka ka saaray. Laba midkeed, ama inay iyagu isdilaan isku dhammaystiraan, iyo dadkii Soomaaliyeed inay keenaan xal lagu soo celiyo dadkii. Waa la diro magaalada, waa laga qaxay dalkii lagu soo celiya. Saasa horta laba ninoo isku reera in looga haro macnay lahayd, macna siyaasi ay lahayd, macna wax lagu dabahayay ahayd.
Macnihii laga lahaa ma laga helay?
Lagama helin. Dantii Laga lahaa waxay ahayd markii for example raggii la doortay, ninkii Cabdiqaasim aa meesha ku soo baxay.
Maxaa jira? Maxaa jira?
Cabdiqaasim, anigu horta xildhibaan baan ka soo noqday meeshii.
Xildhibaan baad soo noqotay.
Carta xildhibaan baan kasoo laabtay, kasoo noqday. Markaan dadka maalmahan ka dambeynay, markii dambe aan soo raacay diyaaraddiisii aan soo raacay, waxaa mar imaanaysa Cabdiqaasim. Prime ministerkiina xagga Cali Khaliif Galaydh baa xagga kusoo magacaabay. Labadooda diyaaradda saaran yihiin, aniga dhowr nin oo kalea soo raacnay. Markii diyaaradda nala soo kacday, yaa Ilaahay qudradiisa waxaa ag fadhiistay Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Madaxweynihii baad ag fadhiisatay.
Madaxweyne, maanta madax baa lagaa soo dhigay, Soomaaliyana waa ogta xaaladeeda. Waxaa u socotaa Muqdisho oo lix meelood u kala xaraysan, nin waliba meel kaaba ka yahay.
Adaana madaxweyne u ah, kayf xaalak, see rabtaa inuu approach garaysid, maxay kula tahay yidhi.
Adoo kugu soo ceshay.
Anuu igu soo celiyey. Waxaan ku yidhi midi laba afle lagu dhiibay, laba mid yaal, laba maalin hal midaa kuu furan baa ir maanta. Cali Khaliif waa kula socdaa, tala iyaga ay leeyihiin kuma aado soo magacaaban, iyaduna waa qabiil bay noqotay. Waxaan kugula talin lahaa kursiga laguu soo dhiibay waa inaa ama isku dilno dadku isku laayo, Hawiye intii harta isku layso, ama inaan dadkii Soomaaliya meesha kusoo celino iyadoo isagoo nabada dalkii la keeno. Maxaa sameeya? Waxaa samaynaysaa baa idhi lixdaa nin u yeer, marka aan degno dad u dirso, u yeer, kursiga u dhiibo, waxaa tiraa waa kanaa kursigii ninkaa rabtaan lixdiin Soomaaliya midaha la rabaa, dalkii nabad in laga dheela la rabaa. Wallahi waa runtaa buu yidhi. War Cali Khaliif, Cali Khaliif u yeer, markaan degno Cabdi Qaybdiid iyo shan nin oo kale oo xildhibaanadii waxaa u magacowdaa nimankaan inoo soo xiriiriyaan. Waaye markaan degnayba na magacaaba anagoo shana.
Adiga yaa kuugu weliyey?
Dhowr nin baa waxaa igu heliyey ninka la yidhaahdo, dhowr nin bay ahaayeen inta anugu aan Yaa.
Yaad ka xasuusataa? Yaad ka xasuusataa?
Rikoran ba iilahayd haddaan soo qaadi lahaa waa ogaan lahaa, laakiin Lix nin baan ahayn.
Ka soco, ka soco. Lix baad haydeen, haye.
Wuxuu yidhi markaas waaya markaan tagnay aniga nala magacaabaan aadnay, lixdoodii baa u tagnay.
Waad ku soo wareegteen?
Waa ku soo wareegnay 48 saac, 48 saac nin
Yaad ka hormarteen?
Waxaan ka hormarnay ninka Laqanyare. 48-dii nin walba nin wax sheegtay, nin baa ka jiro ina Caydiid yaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda haddii lay siinayo ya. Intii kale waxay yidhahan shuruud la'aan waa ogolna.
Cajiib. Sheekadan hadda sheeko la ogyahay maahan, waa si fiican noogu faahfaahi.
Ya.
Bal faahfaahi, bal maaragtay dadku warkaas ma hayaane.
Ma hadda anaba kuu sheegaya.
Haye.
Anaa ka mid ahaa, ma ogtahay?
Hahe.
Dadkaas markii ay yidhaahdeen diyaar baana, waa la fariisanaynaa, waxaa annaga naloo dira waxay ahayd annaga go'aan la gaara ma ahayn, yacni ballan ka soo qabta inaan is arki karno.
Waa sax.
Ra-iisul wasaare markaan u tagnay oo aan u sheegno niri nimankii waa diyaar, wax sheegtayna nin baa ka jira xilli yidhaa hadlay.
Iga raalhow, markay saas leeyihiin oo intaa idiin sheegeen oo aad si fiicanna u taqaanaan, ma ka rumaysateen mise waxaa is tiraahdeen waxbay uga dan leeyihiin?
Annaga ninina ugu tagnaa, annaga dhowr nina, annaga dhowr nin ah. Cali markaan u sheegno niri Cali Khaliif ra-iisul wasaarihii, waan niri nimanka waa diyaare, ballamiya waqti sheeg aan ugu yeerno. 48 saac maalintii saddexaad oo aan sugaynay jawaab inaan helno, habeenkeedii ayaa madaxweynihii ayaa wuxuu magac iyo ra-iisul wasaare waxay soo saareen dhammaan xilalkii golaha wasiirada oo dhan magacyadoodii oo qabiil oo qaybsheen, balaase agaasimayaashii wasaaradaha. Saddexda bero annagu wax isku soo toosinayno oo wax u tegtegayno saasaa loo diyaariyay. Habeenkii subaxii dambe annagoo le saa kale idiin yeeri doonaa soo diyaariy.
Liiskii baa lasoo saaray.
Dowladdii iyo halkaasaa nin la yidhaahdo saaxiibkeeda Muuse Suudi la yidhaahdo, erey baa ka soo baxay. Wuxuu yidhi dowladdu minay bir tahana waa raacaynaa, minay bac tahana waa bujaynaa buu yidhi.
Wuxuu leeyahay marka liiska lasoo saaray kadib buu saas leeyahay.
Ya haa.
Waktigaasi.
Haa. Halkaasaa nima meelu booday nimankii saasay muxuu ahayday, waxaa ku baaba'ay wixii rajaaha, annagiina naga baaba'day.
Ma ku noqoteen madaxweynihii iyo
Maya, maxaa u noqonayna mar haddii dowladdiiaba waxba la galay.
Sabab ma sheegeen sababta ay u yeeleen sidaas?
Maya, waxay u yeeleen horta ninka waxaan samaynaya, Allahu naxariista, waxaa ra-iisul wasaaraha oo aan isleeyahay waa dhanni ma aha, yacni the real maaha, oo aan isleeyahay Ama waa madaxweynaha ama waa ra-iisul wasaaraha. Waxay ka baqeen nimankan gangster hadday yimaadaan meesha, ayagaba threat bay dareemeen.
Way ka baqeen.
Ya.
Way ka baqeen.
Ha, way ka baqeen. Ama dariiqa ra-iisul wasaaruhu ha is yidhaahdo Hawiyahana maa meesha iskugu keenaysa, mase adigay ku doonayaan, ma aday ku bixin doonaan? Adigu siday wax u dhacdayba, Allahu aclam. Arrintaas way dhacday. Wax maaragtay, xataa waa weydiin kartaan, xataa Cabdiqaasim la weydiin karaa. Waxaa goobjoog ka ahay, Allahu naxariisto, waa dhintay, Derow oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, isagana waa la socodsiin. Cali Khaliifna, Allahu naxariisto, waa dhintay. Ragga iyagii lixda ahaa oo hadda Jabuuti ku tagnay oo sacadka ahaa, waxaa dhintay Kiimika, waa dhintay, Allahu naxariisto. Jalaal Caare waa dhintay. Ibraahim Xisbiyana waa dhintay. Adigu waxaa ka nool raggii lixda ahaa labana cadiya aniga hadda ka nool. Marka horta sidaasaa u dhacday.